Mana uu qalmo runtii inuu wadan ra-iisul wasaare ka noqdo ninka saas. Waa ka soo baxay, muxuu ahay, shirkii markuu prime ministerka soo istaagay. Damiirkayga wuxuu isiin waayey qof isagoo madax ah, anigoo dowladda u wada shaqaynayno, muxuu ahay, afkiisa ku ballaariyey oo nafteyda halis geliyey oo uu yidhi madaxaan kugu dhufanaa haddaa Kismaayo timaadid. Qofka saas uu yidhi inaan u fariisto oo aan dhegaysto oo aan u riyaaqo oo aan u sacbiyo, damiirkayga ima siinayo. Ma ahan Stockholm syndrome ma ihi aniga. Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, haween Soomaaliyeed, Soomaaliyaan u shaqeeyaa, danaha Soomaaliyaan u shaqeeyaa. Nin ku kalsoon oo iskula weyn oo ra-iisul wasaare ku ah inuu gabar yiraa waa ku dilaa, madaxaan kugu dhufanaa, aysan damiirkiisa siinin meesha ay taagan tahay arrintaasayto, inaan hor imaado oo aan dhegaysto ima cuntanto, umana uu qalmo runtii inuu wadan ra-iisul wasaare ka noqdo ninka saas. Wax uu iga soo hoyda ma leh, wax hooyasho ah oo ma aanan arkin oo micno leh.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega, war degdega. Ilaahuw ceebtayada astur, Ilaahuw ceebtayada astur. Jiraahay joogahay jilba baca uma maqal buu yidhi. Jiraahay joogahay tanuma laabnayd, tanuma shaqaynaysay, xaalkan ma taagnaa. Waa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, waa Maama Xalimo Yarey. Xilligay guddoomiyaha ahayd guddiga doorashooyinka qaranka, Xamse Nuxuus wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Kismaayo ama Jubbaland. Maantay oo shirkii Heritage oo aan u baxshay shirka ceebaha, qof walbana la leeyahay isfashil, ceeb kaasoo ku soo maray, qofba qof la yidhi cay oo aflagaade ah, ayaa Xalimo Yaray soo istaagtay. Xamse Nuxuusna soo istaagay. Maxaa dhacay? Qodbad buu yidhi aad ka jeedisi Dhuusamareeb. Mar allaale iyo markuu soo istaago maslaxa soo fuulay ayaa Xalimo Yaray iridda ka baxday. Wax allaale iyo wixii wariyaalahaa baa ka daba yaacay. Maxaa dhacay, maamo guddoomiye, maxaa dhacay? Shir jaraa'id bay qabatay. Waxay soo jeedisay in Xamse ereyada uu ku hadlahayo oo saaka uu ummadda Soomaaliyeed kaga hor qodbaynayo inaan sii fadhiyaa ama sii joogaa ama aan sii dhegaystaa aysan wax macnaha igu soo kordhinay. Maxaa dhacay? Xilligii aan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya aan ahaabay tiri, buu wuxuu iigu hanjabay anoo raba inaan Kismaaye aado, asna uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, saddex ii keen mid baan kala baxayaa markuu dhihi jiray weeye. Wuxuu iigu hanjabay tiri inaysan Kismaaye imaan karin, hadday timaadana xabad halkaa inuu kaga dhufanayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa, waryaa, war shirkaddan laga leeyahay Jabuuti, war shirkaddan la leeyahay Heritage, war waa ceebaha soo bandhigidda Soomaaliya weeye. Awal waxaas lama arki jirin, ogow, waxaa lama muuqan. Waxay dhaheen qof kastow isfayd isfashili. Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xalimo Yarey. Booskii weli waad noo joogtaa haddaan nahay annagu Soomaali, booskii weli waad noo joogtaa. Waxaanse halkaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed kala wadaago. Horta Xamse shalay markuu Jubbaland joogayna mabaadii iyo qadiyad Soomaaliyeed abatan Jubbaland kuma shaqaynayn. Wuxuu ku shaqaynayey qofkaasu waxa uu jecel yahay, wax ummadda Soomaaliyeed ay jeceshahay, ama Jubbaland u roon ama qaranka Soomaaliya u roon ama Soomaaliya u roon, horta midna kama shaqaynay. Intaa wuxuu ka shaqaynaya qof shaqsi ah wax lagu raaligelinayo. Adduunkana qofka noocaasoo kale ah inuu xilalka qabto, mas-uuliyad ka noqdo, asaga iyo kuwa lamidkaaba, wallaahi waa nasiib darro. Maantana asagoo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ah ayuu wuxuu ka shaqaynayaa aragtida Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu shalay ka shaqaynaya aragtida ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, maanta wuxuu ka shaqaynayaa aragtida Xasan Sheekh Maxamuud. War goormaad u gudbaysaa aragtida ummadda Soomaaliyeed? War goormuu u gudbi doonaa aragtida qaranka? War goormuu u gudbi doonaa aragtida ummadda Soomaaliyeed wax ku wanaagsan? Goormuu u gudbi doonaa? Goormaa laga yaabaa in la arko Xamse oo wax fiican ka sheeg, waxay tiri bihinbihinta iyo oohinta waxay dheheen mataqaan oo weydiiyeen. Waxaan aragnay dha asagoo dee nin dal jecel iyo dal jecel iska dhigaayo ooyayay dhex, xitaa mararka qaarkood qodbooyinkiisa wuu ku ooyaay. Seed u aragtaa bay dheh. Waxaan u arkaa bay tiri khiyaano iyo tuugo iyo been iyo doqonnimo. Waa doqonnimo midda uu la ooyo maalin walba. Wallaahi qof qaran, wallaahi qof si kasta cadow ha u noqdee, qof caadi ah oo waxgalo nasab ah oo caadi ahoo dee caqli lahu inuusan ooyin intuu khudbad ummadda Soomaaliya u jeediyo. Gawsaar doqon ah oo baktiyey oo nasiibiyeed ka tegey weeye. Shirkii hadda Kismaayo, waxyaalaha maxaa Kismaayada ma aqaana, Dhuusamareeb, waxyaalaha uu soo bandhigay oo uu soo fayday oo ceebaha ah si toos ah waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Meeshaa ceeb baa ka dhacday, foolxumaa ka dhacday. Shirkan wuxuu ahaa shirka la yidhahda isfashiliya adinka Soomaali ah. Shirka ceebaha la yidhaahdaa, ceeb ma asturin shirkaas horta, wax ceeb ah ma asturin, bannaanku ceebihii Soomaaliya soo dhiga. Ee Xalimo Yarey waxay caddaysay ninka la yidhaahda ii sheeg Xamse Nuxuus khudbad uu qof Soomaaliya u jeediyey yuusan rumaysan bay tiri. Halkaa intuu geeyo taa ka bixin. Waa qof lagu shaqaysay tiri, qof dhammaystiran ma ahay tiri. Boohintaan au booyayana doqonnimadaa u keenaysay tiri. Waa kaga kacad markuu soo istaagay jadhab gawdha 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 gaw soo yiri, soo istaagay, halkaa u baxda. Markaasaa dadkii oo dhan saa u fiirshay: war maxaa dhacay? War maxaa ku dhacay maamada? War maamada kacday maxay tahay? Markaasaa wax alla wixii wariyaalahaa jug ka daba dhexe waa istaajiyey. Jaag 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 jaag, maama Xalima jaag, maama Xalima jaag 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 jaag. Hidaayay tiri, war hidaayay tiri, ma fashili kara maya, walay ka tahay isfashili, hadal waa hadasha. Xilligaas bay tiri ninkii damiirkayga iyo dadnimadayda iyo magacayga iyo nasibnimadayda kusoo duulay tiri, miyaan maanta anuu qadbadu jeedinayay tiri, oo haddana Soomaaliya iyo dadnimada midna aan ku filnayn, miyaan u istaagaabay tiri, oo aan wax ka dhowraabay tiri? May jirtay tiri, xaaraan bay ka tahay, iga daayay tay, qashinkaas hor fadhiisan maayo. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Saacadaha soo socda haddii Ilaahay idmo waxaan soo wadaa barnaamijyadii ugu waaweynaa oo ugu taariikhda ugu adkaa, oo wixii Dhuusamareeb ka dhacay, wixii xalay Xamar ka dhacay, waxaasoo dhan waa idiin soo sidaa. Barnaamijkaa sii sheergareeya oo ka dhex muuqda. Maasha Allah, guuliyo goboni, waana salaamayaa.